Waxaa jira beeshan ka dhashay oo aad mooddo inta oradii u dhalatay intii aad xilka qabatay oo habeen iyo maalinba hanjabaya oo hanuuninihii indhaha ku kala qaaday. Waxaan leeyahay kuwaas yaanay beesha kugu dirin. Mudane madaxweyne, yaanay beesha kugu dirin, taa ka taxadir baan ku leeyahay. Waxaan ku celinayaa inuu calanka Jamhuuriyadda Somaliland uu kaa yahay, ka beelweynta Subeer Awal uu kaa yahay, ka inta Somaliland jecelkoodu uu kaa yahay. Waynu ognahay inta dhiig iyo dheecaanu soo daadatay, waxaynu ognahay inta haliyey ku maqan, waxaynu ognahay 50,000 oo qof inay u godgaleen, waxaynu ognahay maanta inuu yahay asadka qura ee aynu leenahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa isaga oo ka babanaya inuu inagu simo inaga oo nool biidni Illahi tacaala. Waa qodobka shanaade, maalinta 18-ka May waa astaantii qaranka, waa taynuu soo burburay, waa midnimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaqiijintii himilada ummaddan iyo qarannimada. Innaga oo guda iyo dabadba dhammaantiinba si mug iyo miisaan leh waa inaynu u qadarinaa, waa inaynu u maamuusnaa, waa inaynu ugu dabaaldegnaa dhammaanteenba. Waxaan doonayaa, hadalka waan soo ururinayaa, wakhti badan baa la fadhiyey, maantoo dhan baa halkaa la taagnaa. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba idiin mahad celinayaa. Dhaqankeenna Suldaan Mawlid, sida Suldaan Mawlid Cali Ibraahim uu ka mid yahay ee anigu aan ka mid nahay, anigoo Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, Garaad Askar, Garaad Cabdalle, Garaad Boon, Garaad Nuura. Kuwa milgaheenna iyo magaceenna iyo maamuuskeenna iyo abtirsiinteenna wax ka sheegaya waxaa ka liita kuwa inaga dhashay ee hoos fadhiyey ee waxaan soo qorqoray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan kelmad baaqa baan uga dirayaa. Mudane madaxweyne, beeshani qarannimada say ugu suntan tahay iyo tacabkay soo gelisay iyo maanta istaraatiijiyadda dhuleed ee ay degan tahay iyo siday Somaliland iyo horumarkeeda u jeceshahay waad og tahay. Midun baan, mudane madaxweyne, kugu dardaaraya, waan kaaga digaya. Rag waxaa jira beeshan ka dhashay oo aad mooddo inta oradii u dhalatay intii aad xilka qabatay oo habeen iyo maalinba hanjabaya oo hanuuninihii indhaha ku kala qaaday. Waxaan leeyahay kuwaas yaanay beesha kugu dirin. Mudane madaxweyne, yaanay beesha kugu dirin, taa ka taxadir baan ku leeyahay. Waxaan ugu dambayntii maanta halkan kelmad ka odhanayaa ciidamada qalabka sida ee beeshan u dhashay oo qaarkood meelo fara badan laga transfer gareeyey. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, inanka madaxtooyada kuu jooga oo beegsanaya beelweyntan, arrintiisa hoos u eeg, arrintaasina wax ka qabo. Arrinta ciidamada qalabka sida, arrintaasi waxaan ku leeyahay wax ka qabo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu bogaadinaynaa, haddii aanu bahdii dhaqanka nahay ee halkaasi gurigaasi idiin fadhida ee magacoodii iyo milgahoodii ugu sarreeya aan ku hadlayo iyo ragga hareerahayga taagan ee habeeniya maalin aan daalaynin, waxaanu bogaadinaynaa oonu doonaynaa inaad taageertaan sideedii qodob ee ugu dambeeyey ee gurigaas Subeer Awal aanu ka soo saaray ee iclaanka galay. Waxaa kaloo aanu bogaadinaynaa dhammaan beelweynta Subeer Awal ee kala jooga shanta qaaradood ee dunida ee shirarku u socdaan. Waxaan leeyahay midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna dhammaantiinba sidaa uga qayb qaadanaysaan iyo sidaa u urursanaan lahaydeen iyo sida khilaaf kastoo dhexdiina u damin lahaydeen, aad iyo aad iyo aad baan idinku dardaarayaa. Shirarkaa wadaana Ilahay waxaan ka baryaya inay noqdaan kuwii midho dhala. Waa idinku bogaadinaynaa, waa idinku baarigaynaa. Waxa kale oo ugu dambayntii maanta halkan aan doonayaa inaan cod dheer kaga sheego inaan beesha Subeer Awal guda iyo dibadba, miyi iyo magaalaba, meel kasta oo ay joogto inay naga go'an tahay inaannu ku shaqayno dareenkiinna, inaannu fariintiina gudbinno, inaannu ilaalino xuquuqda aad leedihiin oo xuquuqda aad leedihiin inaannu ilaalinno. Kelmadda kale aan ku darayaa halkan waxa weeye, mudane madaxweyne, arrin baa jira aad ku ololaysay.
Gobolka Gabiley, gobolkii cagaaraa, gobolkii toddobaad ee Somaliland. Afar xaalo ayuuma lagu qiimayaa gobollada, adiguna waad og tahay, mudane madaxweyne. Waa ta koowaade, waa bedka dhulka uu ku fadhiyo oo maanta cid kula tartamaysa ay yar tahay. Waa ta labaade, waa populationka ama tirada dadka. Waa ta saddexaade, waa wax soo saarka. Waa ta afraade, waa dakhliga uu qaranka soo geliya dowladda dhexe ay ka heshay cashuura ah. Afartaaba, mudane madaxweyne, iska daa gobollada lala bixiyey, kuwii ka sii horreeyey ee Ingiriis ka tegey ayuu in badan ka horreeya. Mudane madaxweyne, adiga oo ku ololeeyey cod dheer, maanta waxaan kaa codsanayaa golaha baarlamaanka, madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisii annagoo u mahad celinaynaa oo shaqadoodii dastuuriga ahayd ay guteen oo golaha baarlamaanka ay hor taalla warqaddii, inaad nagala shaqayso mudanayaasha golaha baarlamaanku iyagoo meel walba xaqeeda qiimaynaya oo xaq dheerada aanaan doonayn, xuquuqda afarta ayaan soo sheegay oo gobolkii uu ku mutaystay gobolnimo, inaad nagala shaqaysa inay ansixiyaan dhammaan mudanayaasha golaha wakiiladu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka mahad celinaya cadaadii aad taagnaydeen, waxaan idinka mahad celinaya taageerada dhaqanka u muujiseen.